Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo suulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aadka u xiisaha badan aan idin hayna waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka soo horjeestay qorshe Axmed Madoobe uu ku doonayo in ciidamada laga soo saaro gobolka Gedo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa dalabka loo gudbiyey. Xiisad arrinkani ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale xiisaha badan waxaa ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca oo dhaqdhaqaaq ka wada gobolada dhexe iyo dalka, iyo Roble oo la aaminsan yahay in markaa uu ka dambeeyo qorshahaasi. Waxaanu eegi doonaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku baxay goobaha ay dhaqdhaqaaqa ka wadaan kooxda maleeshiyada Sufada. Wararka kale xiisaha badan waxaa ka mid a ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo mushaaraadka laga jartay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa tallaabo ay qaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo markaasi mushaaraadka loogaga reebay askarta Kenya. Waxaanu eegi doonaa go'aan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Ra'yigiina saliimka daawadayaal waxaad ku soo cabiri doontaan daqiiqadaha soo aadan gudahood, haddii Rabbiga weyn saamaxo. Qorshaha ciidamada ee qarankan Soomaaliyeed ee ku sugan qeybo ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, si gaara gobolka Gedo, ay ku doonayaan kooxda Damul Jadiid iyo Axmed Madoobe in halka loogaga soo saaro, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo arrinkani ka soo horjeeda. Haddaba labada dhinac kuwee baa saxan marka la eego in ciidamada ay sii joogaan gobolka iyo xuduudka ama in laga soo saaro, dalabkan oo markii horeba ka yimid sirdoonka dowladda Kenya? Wixii ra'yigiina ah inugu soo gudbiya qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Janalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan dib u dhiska dalka iyo dadka. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkiioo faahfaahsan.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Xiisad ayaa ka dhalatay qorsho lagu doonayo in ciidamada Soomaaliyeed loogaga soo saaro gobolka Gedo oo loo geeyo qaybo kale oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo ah go'aan ka yimid dowladda Kenya, islamarkaana ay soo dhexmarsiiyeen Qalbi Madoobe oo arrinkan u gudbiyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo oo kumanaan askari ka kooban, islamarkaana militari iyo qaybo kale ciidanka isugu jira, ayaa nabad ku soo dabaalay gobolka, iyadoo ay ka xoreeyeen maleeshiyada Shabaab, halka ay sidoo kale ka hortageen weeraradii iyo falalkii guracnaa ee askarta Kenyaanka ka geysan jireen gudaha gobolkaasi. Tani ciidanka xoogga dalka markii lagu daabulay gobolka Gedo, waxaa u suura gashay ciidamada in ay markaa ka hortagaan falalka guracan ee Shabaab iyo askarta Kenya, islamarkaana ay xoreeyaan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo marar badan isku dhacyo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Kenya laga soo wariyey dhanka xuduudka, taasi ayaa keentay in askarta Kenya ay ka baqaan in ay ku soo dhacaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay falal u geystaan. Cadaawatinimada askarta Kenya ay ka geysan jireen gudaha gobolka Gedo iyo cadaawatinimada kale ay muwaadiniinta ku samayn jireen waxaa ka mid ah in ay markaasi duqeeyaan shacabka, xoolahoodana duqeeyaan, inay ceelasha biyaha markaa duugaan, sidoo kalena ay ciqaabaan bulshada Soomaaliyeed, kuwooda xoolo dhaqatada ah iyo kuwa kale. Waxaa kale oo dhici jirtay in dadka iyagoo markaa shaqadooda wataan ay afduubtaan, islamarkaana ku tilmaamaan kuwa markaa ka tirsan ururka Al-Shabaab. Askarta Kenya oo aan ku dhicin inay Shabaab iska caabiyaan ayaa taasi beddelkeed waxa ay ku qaraar furtaan ama ay ku cel furtaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo la xasuustaa inay ku samey jireen falal cadaawatinimo leh. Si weliba iminka waxaa dib u soo laaban karta haddii ciidanka Soomaaliyeed laga soo saaro gobolka Gedo falalkii guracna ee askarta Kenya ka geysan jireen gudaha gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa arrintani si weyn uga cadaadinaya madaxweynaha dalka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaa ka codsanaya in uu ciidanka ka soo celiyo gobolka Gedo. Geesta kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u sheegay ciidanka iyo saraakiishooda ee ku sugan gobolka Gedo inay shaqadoodu sii wataan, wixii go'aan ahna isaga iyo madaxweynaha talada haya ay ka soo go'i karto. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan go'aanka ku degdegin, maadaama ay ceeb iyo fadeexad ka imaan karto, islamarkaana tahay dan laga leeyahay in la dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Qorshayaalka Axmed Madoobe ee uu ka leeyahay in ciidamada laga soo saaray Gedo, marka laga soo tago hadafka dowladda Kenya, waxaa kaloo uu doonayaa Madoobe in markaa uu gobolkaasi xoog ku qabsado, isaga oo meel iska dhigay cabashooyinkii bulshada reer Gedo ee ku aadanaa in la helo maamul la wada leeyahay oo shacabka ku wada qanacsan yihiin. Axmed Madoobe marnaba ma ogola in Jubbaland uu ka dhigo mid ay wax ku darsadaan bulshada kale ee Soomaaliyeed ee wax la qaybsata maamulkaasi. Halka aad weli naga daawanaysaan daawadayaal waa Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna waxaanu leenahay wanaagsan oo wacan oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale mushaaraadka ka jartay qeybo ka mid ah ciidanka ATMIS ee ex AMISOM, kuwaasi oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa ka dambeeyey markii goluhu ay ogaadeen in qaar ka mid ah ciidamadaasi aysan qabin shaqadii loogu talagalay, islamarkaana noqdeen fadhiid biyaha un ku cabaa xeryaha ay ka degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Labadii sane ee ugu dambeysay ciidanka AMISOM ma jirin wax shaqo ah oo ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeenna dowladdii hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka qaadatay go'aana inay ciidamadaasi isaga baxaan gudaha dalka, waxaana lagu bedelay magacooda ATMIS, oo ah in ciidamada militariga ee AMISOM ay baxaan, kuwa booliisna lagu bedelo. Iminka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dembi weyn ku helay qeybo ka mid ah ciidankaas, sida ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalkaas, waxaana golaha ay sheegeen in mushaaraadka laga joojiyey askarta Kenya ee ku sugan gudaha dalka sababo la xiriira inaysan qaban shaqadii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale golaha ammaanka tilmaameen in ay sidoo kale joojinayaan mushaaraadka dhammaan ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, lacagtaasina miisaaniyad ahaan lagu kabayo ciidamada Soomaaliya si ay howlgallada u sii wataan, awooddoodana ugu suuro gasho in dalkoo dhan ka xoreeyaan cadowga. Go'aankan ayaa noqday mid ka naxiyey dowladda Kenya iyo dowladaha kale ciidamadu ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay mushaaraadka kaga jarato ciidanka Kenya iyo qaybo kale ka mid ah ciidamada AMISOM, si gaara kuwa Uganda iyo Kenya. Gabagabadiina waxaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka, dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay wadaan kooxda Ahlu Sunna ee ku sugan deegaan lagu magacaabo Bohol oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Sufada ay isku qarinayeen. Arrintana ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid siyaasadaysan oo uu markaa ka dambeeyo Maxamed Xuseen Roble. Warkii oad kala socoteen daawadayaal waqti xaadirkani Shacabka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.